Hawl nin leh baa dhammaystira. Maanta dadkii Ceel Afweyn u joogay arrimaha nabadayntu way inaga tageen. Maanta inta isu soo hadhay waa inteennan. Inanka dhallinyaradaa xil baa laga rabaa oo mas-uuliyad baa laga rabaa inaynu gacanmarin ka samayno, gacmo isqabshasho ka samayno. Waxaan ballan qaadaynaa annagoo maamulkii gobolka ah inaanaan Dararweyne intaanu tagno ka soo ordin. Waxaanu ballan qaadaynaa inaan ku sugnaano maalin iyo laba iyo saddex iyo afar iyo hadday 10 qaadanaysaba inaan joogno oo nabaddaa raaricnaa baan diyaarunahay. Xaajada nin leh baa dhammaystira, nin qariibka ahi ma dhammaystiro. Intii ay xaajadani ka dhammaystirmi lahayd waa intiinan idinkoo wada jira, bulshooy, ehelkayow, dadkayagow, idinkoo aan kala maqnayn. Waxaan doonaynaa haddii Alla idmo inaannu istabta xigta ee aanu halkan uga guuraynaa waa degmadii Dararweyne wey. Degmada Dararweyne reerna wuu joogay, reerna wuu ka maqnaa. Waxaan doonaynaa reerkii ka maqnaa oo reerkii joogay oo aan saacaddaa laga bilaabo faraynaa inay nooga sii horeeyaan oo tagaan Dararweyne. Inaynu gacanmarin ka samayno, gacmo isqabshasho ka samayno. Waxaan ballan qaadaynaa annagoo maamulkii gobolka ah inaanaan Dararweyne intaanu tagno ka soo ordin. Waxaanu ballan qaadaynaa inaan ku sugnaano maalin iyo laba iyo saddex iyo afar iyo hadday 10 qaadanaysaba inaan joogno oo nabaddaa raaricnaa baan diyaarunahay. Waxaan faraynaa darafka beesha Idarays saacaddaa laga bilaabay inay Dararweyne u baxaan, waayeelkooda iyo waxgaradkooduna nooga sii horeeyaan. Waxaan ku xejinaynaa oo faraynaa annagoo intayadaa aragteen ah maamulkii degmada, maxaanku idhaahdaa, guddidii loo idmay inay sii raariciyaan oo isdhexgeliyaan heshiisyadii soo baxay golihii deegaankee Ceelafweyn oonan midna ka iman doonin, midna kaga tegi mayno, ilaa xoghaye, ilaa ku-xigeen, ilaa iyo xubin golo degaan, midna ka tegi mayno. Dhammaantay annagoo isku dhanna waxaanu soo guuri doonaa Sabtida haddii Ilaahay idmo. Sabtida markaanu soo guurno ee Dararweyne fadhiisanno, beesha Baha Faaraxna waanu ugu imanaysaa haddii Alla idmo. Awaamiirta maanta inoo taalla ee halkan inoo taallaa waa taa weeye. Waxa wehelinaya oo aanu idiin raacinaynaa qodobka ah dishibiliin baa jiri doona haddii Ilaahay idmo. Dishibiliinku annaga naga iman maayo, guddida dhaqankaabuu ka imanaya. Inanka tirtirsiga sameeya maxaa inooga xal ah? Inanka utun hore soo celiya maxaa inooga xal ah? Inanka hub la yimaada maxaa inooga xal ah? Inanka hub wax cid ku waabiya maxaa inooga xal ah? Bale ka dee fuliyaba ee hawshaasoo kale la yimaada maxaa inooga xala? Alla inaguma keeno intaa dhammaanteedba, Ilaahay baan ka magan gelaynaa. Laakiin guddidan dhaqanka ah ee heshiiskan raaricintiisa loo xal saarayna waxaan faraynaa saacaddaa laga bilaabo wixii aynu la tegi lahayn oo dhammaystiran oo aad dhinacyadii ka soo saxeexdeen oo ku qanceen inaa idinkuna noo keentaan. Kaasaa sharci noqonaya, kaasaa fulaya, kaasaa gobolka oolaya, kaasaa meel walba oolaya. Waayo Dararweyne waa qalbigeennii, qalbigeennuna wuxuu u baahan yahay inaynu islaaxinaa buu u baahan yahay. Taasaan dadow idinku boorinayaa, ehelkou idinku boorinayaa, saaka iyo isu imaatinkeennuna intaasuu daaran yahay. Ugu dambayntii waxaan mar labaad adkaynayaa, waar hawl nin leh baa dhammaystira, hawl nin leh baa dhammaystira. Maanta dadkii Ceel Afweyn u joogay arrimaha nabadayntu way inaga tageen. Maanta inta isu soo hadhay waa inteennan. Inanka dhallinyaradaa xil baa laga rabaa oo mas-uuliyad baa laga rabaa. Inanka inanta dhallinyarada ana xil iyo mas-uuliyad baa laga rabaa. Odayguna waaba la midoo ka sii daran. Madax dhaqameedkana xil iyo mas-uuliyad gaara baa laga rabaa. Waxaa jira waxyaabo yaryaroo gufagufayn u baahan. Gufagufayntaa innagoo isku mida oo aan miidhiyana ka tabinayn baynu gufaynaynaa, wixii qabyo ahna dhammaystiri doona.